Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo culus oo xalay saqdi dhexe ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Duqeymahan oo ay fuliyeen diyaarado dagaal ayaa si gaara u beegsaday fariisimo ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyey inay ka dhaceen tuulooyinka Faarax Aadan, Carfuudda, Tabarmooge iyo Miiroon. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in weerarkan uu qayb ka yahay howlgallo isdaba joog ah oo lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab, gaar ahaan xarumaha ay ku diyaariyaan weerarada iyo walxaha qarxa. Ilo amni ayaa tilmaamaya in goobaha la duqeeyey ay ahaayeen kuwa istaraatiiji ah oo ay kooxahaasi ka maamuli jirtay dhaqdhaqaaqyo militari. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in duqeymaha lagu burburiyey gaadiid dhowr ah oo la rumaysan yahay in loo adeegsan jiray qaadista walxaha qarxa iyo sahayda dagaalka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin tirada saxda ah ee khasaaraha. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid si heer sare ah loo qorsheeyey, isla markaana lagu beegsaday bartilmaameedyo muhiima oo saameyn weyn ku leh awoodda kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqleen jugta duqeymo xoogan oo xiriira, taas oo cabsi gelisay xoolo dhaqatada iyo dadka ku nool miyiga ku dhow goobaha la beegsaday. Ilaa iyo hadda lama hayo warar rasmi ah oo caddeynaya khasaaraha dhimasho iyo dhaawac. Hase yeeshee, waxaa la filayaa in saacadaha soo socda dowladda Soomaaliya ay faahfaahin dheeraada ka bixin doonto.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.